Xafladan ballaadhan ee lagu soo bandhigayay dhammaadka kaydadka mashruuca ay maalgelisay shirkadda caalamiga ee Coca-Cola Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, mas-uuliyiin ka socda shirkadda caalamiga ee Coca-Cola iyo weliba shirkadda SBI, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa qayb ka noqon doona mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa, kaasoo loogu dardargelinaya sidii caasimaddu ay biyo ku filan u heli lahayd, islamarkaana looga dhamayn lahaa ballanqaadadii hore loo qaaday. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, waxaana uu ka waramay dadaalka ay wakaalada ugu jirto sidii caasimaddu ay biyo ku filan u heli lahayd.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mid ka mida mashaariicda ugu muhiimsan ee u socda caasimada Somaliland, Hargeysa, ee mashaariicda loogu talagalay biyaha in lagu fidiyo, oo runtii at the end of the day amba isku noqonaya hal mashruuc, laakiin kala lala wajiyo mashaariicda. Kan waa tusaalaha koobaad, ka Jarmalku inoo soo wadaa laba, kuwan hore kasoo socday Geedeeble iyo aaga biyo soo saarka ee ay maalgelisay EU-du ayaa isaguna mida. Runtii mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday, amba waktigaa waxay sameeyeen progress fiican. Midda kale taale, mashruucani wuxuu ku tiirsan yahay mashaariicda kale inooga soo socota Geedeeble, mashruuca Jarmalka ayuu ku tiirsan yahay. Marka waad qiyaasi kartaan mashruucan markii la bilaabayay waxaa laga hor bilaabay mashruucii Jarmalka. Marka yani waa shay ay ku ammaanan yihiin qolooyinkii mashruuca inoo maalgeliyey ee Coca-Cola Foundation, yani inay qaateen khatarta ah, waayo mashruucan Jarmalku wuxuu ka dhisi doonaa berkado. Mashruuca Jarmalku waa mashruuc weyn oo magaalada aada u kafargarayn doona.
Axmed Cismaan Geele, maareeyaha shirkadda SBI, ayaa isaguna waxa uu sheegay sida ay muhiimka u tahay in laga dhabeeyo hirgelinta mashruucaasi. Artur Miranda oo ah madaxa shirkadda caalamiga ee Coca-Cola Foundation ee mashruucan qaybta ka ayaa isaguna waxa uu ku dheeray dadaalka ay shirkadani ugu jirto iyo weliba sidii loo hirgelin lahaa dhammaystirka mashruucaasi.
Play important role in building healthy and resilient communities, providing improved access to water and sanitation.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ay ka warameen sida ay caasimadda Hargeysa muddo dheer ugu baahnayd biyogelinta iyo sidii looga dhammayn lahaa mashaariicdaasi. Wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka ee Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Biyuhu waa waxaa bani aadan uu ugu mudan yahu u baahan yahay, waa wax aan la-aantood la noolaan karin, sidoo kalena waa wax haddii si xun amaba ay wasakh yeeshaan aan lagu noolaan karin.
Wasiirka biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu u baahan nahay dowladdu, xukuumaddu waxay hadda awoodda saari doontaa in biyaha sare la qabto. Biyaha sare wixii awooda ee hadda hay-adaha la shaqeeya dalka iyo dhammaan budgetka dowladda wixii laga helaba, waxaanu u jihaynaynaa inta badan 70% in lagu qabto biyaha sare. Coca-Cola Foundation oo ay ilmaa Ismaangeella fadhiyaan, iyagoo qudhooda waxaan leeyahay, waxaanu rabnaa inaad nagala qayb qaadataan in daraasad macno leh oo dalkan sidii biyaha sare loo qaban lahaa oo muhiim u ah ummaddan. Haddaan biyaha sare la qabanna, kuwa hoosena waa dhammaanayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoga tusaaleeyey sida ay muhiimka u tahay in la dardargeliyo mashaariicdaasi.
Laakiinse waxaynu ku dadaalaynaa inaynu gacmaha isku qabsano. Mashruucii maanta halkii u dambeysuu joogaa, wuxuu inooga baahan shaqa adag inaan la shaqayno oo aynu dadkeenu uu dhib badan yahay, nin walba waduu degay. Mashruuca intaa laga fidinta la samaynayo, haddaynaan ka wada qayb gelin oo aynaan haraa ka joogsanin oo aynaan la shaqaynin, Ka dawlad hoose ah, keena odaya, keena maarata haweena, inteena iyo xukuumadda gacmo iskaashanin, waxba biyaha barkada Hargeysa kusoo dhici doonaa beritoole idin soo gaari maayaan. De waxay noqon doontaa un inay weli boostaajoon aad ka dhacsataan, laakiin si qof walba oo helo biyaha oo beebkii u gaadho aqalka u gaadho, waa ina biyogelintaa la bilaabayo bisha December ee hay-adda Jarmalku inoo bilaabaysa extensionkii gudaha ah. Ood garan karaysaan inta beeb inoo yaalla, markaad garan kartaa Hargeysa. Marka inta u baahan la dhigi doono iyaa ku saddex jeer, ku afar jeer laamaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa soo kormeeray mid ka mid a kaydadkan. Mashruucan ayaa ku tiirsanaan doona mashruuca weyn ay maalgelisay dowladda Jarmalka. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.